Muqdisho waxay ku jirtaa go'doonkii ugu xumaa abid ee dhankii kubadda cagta, iyadoo aysan jirin wax dhaqdhaqaaq ay ku aadan bilaabashada horyaalka Soomaaliya Premier League iyo koobka Jeneraal Daawud. Dalalka aynu jaarku nahay waa kuwo sare kac weyn ka sameynaya kubadda cagta, balse iminka waxay inoo muuqdeen kubadda cagta Soomaaliya in haadaan dheer laga sii tuurayo markaad aragto siday wax u socdaan. 13-kii Diseembar sanadii aynu soo dhaafnay 2020 ayay ahayd markii shaqo joojin lagu sameeyey gudoomiyaha Cabdiqani Saciid Carab, waxaana shaqo joojintaasi sameeyey qaar ka mid ah guddiga fulinta xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Shaqo joojintaas ayaa keentay in xiriirka kubadda cagta ay laba dhinac ay noqdaan, garna ay u dhigtaan hay'adda ugu sarreysa adduunka ee FIFA, qolo walbana waxay gudbisatay dacwo ka dhan ah dhinaca kale. Balse ilaa hadda FIFA jawaab rasmi ah kama aysan soo bixin dacwada ay gudbiyeen shakhsiyaadka ishaya. Xafiiska xiriirka ma ahan mid iminka shaqeeya, waa mid booreystay oo ay hooy u noqotay caarcaaro iyo cayayaano kale. Kuna darso xisaabta, labada dhinac ishaya midkood ayaa iminka fadhiisin ka dhigtay garoonka Injineer Yariisow oo xafiis ay ku arrimiyaan ka samaystay. Muqdisho xilligan oo kale waxaa si xiise leh kaga socon jiray tartanka xiisaha badan ee Jeneraal Daawud, balse nasiib xumo qulubtii dhallinyarada u helnayd inay ciyaaraan tartankaas, sidoo kale taageerayaal soo buuxdhaafi jiray garoomada, dhiirigeli jiray ciyaartooyda ku jirta xeyndaab garoonka, waxaa nusqaamiyey dana gaar ah. Muddo bil ah ayay socotaa arrintaani, ilaa iminkana wax soo naascad looma jeedo. Waa marxabaabin lagu sameynayo malaayiin dhallinyaro ah oo jecel kubadda cagta Soomaaliya. Maxaa u xalaa ciyaartooyda Soomaaliyeed? Dhakafaar, niyadjab, qoomameyn waa mid ay hoy u noqotay ciyaartooyda dalka muddooyinkii ugu dambeeyey, maadaama ay rajo wanaagsan ka lahaayeen tartamada bilaabanaya, balse ma ahan mid iminka muuqata markaad aragto siday wax u socdaan. Badi ciyaartooyda Soomaaliyeed waa kuwo ka dhoofay dalka, kuwaasoo iska aaday dalka dibaddiisa, waxaana taas sabab u ah shakhsiyaadka sida foosha xun xukunka iskugu haysta. Markii aad tahay ciyaartooy u diiwaan gashan xulkiisa qaranka iyo kooxdiisa, arrintan oo kalena kugu dhacda waa mid ay noloshaada saameyn weyn ku yeelan karta. Kooxaha badi waa kuwa iminka aan sameeyen tababar ku aadan isku diyaarinta tartamada ay ka qayb galayaan, maadaama uusan iminka jirin xukun rasmi ah, taasoo keenaysa in ay kooxda fasaxdo ciyaartooydeeda. Waxaa jira ciyaartooy mustaqbal wanaagsan ka leh horyaalka si ay ugu gudbaan matalista xulka qaranka Soomaaliya, balse markay arkaan xaalad noocan oo kale ah waa mid ay ka qaadan karaan go'aan ku aadan mid dhaawici karta mustaqbalkooda iyo hamigooda fog ay ka lahaayeen xulka. Gunaanadka hadalkayga waa mid aan la hadlayo labada dhinac is haysata. Mudanayaal, waxaa gacantiina ku haysaan mustaqbal dhalinyaro fara badan, kuwaasoo hami weyn ka leh kubadda cagta Soomaaliya, balse sida aad wax u wadaan ma ahan mid mustaqbalka dhalinyarada dhisi kara. Noqda kuwa taariikh wanaagsan ugu taga dhalinyarada iminka joogta ee ha noqonina kuwa laga shalaaya. Tani waa dardaarankayga. Mahadsanid.